Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shalay oo Sabti ahayd galinkii dambe ayaa kulan wada xaajood ah ka furmay xarunta madaxtooyada, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen labada madaxweyne goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa sidii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la isugu soo dhoweyn lahaa. Kulankan oo qaatay dhowr saacadood ayaa shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey arrimaha soo socda. Qodobka ugu adag ee la isla dhaafi waayey ayaa wuxuu ahaa doorka Fahad Yaasiin ee dilka Ikraan Tahliil Faarax, halka uu Farmaajo soo istaagay in faraha laga qaado kiiskana laga leexiyo saamayntiisa amaba kuluglahashiisa. Rooble ayaa waxa uu ka adkaystay in Fahad uu ka mid yahay dadka eedaysanayaashu u ah dilka Ikraan, sidaasi darteedna uu maraya sharciga si cadaalad looga helo dilka Ikraan Tahliil. Arrinta kale ee la isku mari waayey ayaa ahayd in Fahad Yaasiin uusan qayb ka noqon karin xukuumadda Rooble, halka Farmaajona uu ku adkaystay in Fahad uu yahay mas'uul dowladeed oo garabkiisi ah, islamarkaana uusan ka tanaasuli doonin go'aankii uu ugu magacaabay oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha. Intaasi kadib labada madaxweyne goboleed ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor ee isugu yeeray Roble iyo Farmaajo ayaa soo jeediyey in la dhiso guddi isku dhaf ah oo ka kooban afar xubnood, kuwaasi oo kale ah: dhanka Farmaajo ayaa waxaa ka socda Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaan hore oo golaha shacabka, wuxuuna aad ugu dhow yahay Fahad Yaasiin. Sidoo kale Aadan Qoryoole oo ah wasiirka isgaarsiinta Galmudug, aadna ugu dhow Fahad Yaasiin. Dhanka Roble waxaa ka socda Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, aadna ugu dhow Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Carab, wasiirka waxbarashada, aadna ugu dhow Roble. Shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale loo xaqiijiyey in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay wejigabax kala kulmeen Fahad Yaasiin oo ah ninkii hiil iyo hoob fara badan ku siiyey kolkii ay u ordayeen xilka ugu sarreeyay labada maamul goboleed. Fahad ayaa ku eedaynaya saaxiibadiisa inay cagajiid ka yihiin xal u helidda kiiska lagu eedaynayo ee ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo saddexdii bishan waaxda sirdoonka ee xaqiijisay in argagixisada Al-Shabaab ay dishay, iyadoo aan laga bixinin wax caddeena. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa warkaasi iska fogaysay, sheegtayna inaysan ka dambeynin dilka Ikraan oo ka mid ahayd howlwadeennada hay-adda NISA. Gudoomiyaha golaha shacbiga ee dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku biiray dadaalada looga hortagaya in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, taasoo uu ka shaqaynaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hoostaga Farmaajo, horeyna ugu gacansiiyey muddo kororsigii fashilme ee dhaliyey dagaalka, ayaa xilligaani door ka qaadanaya daminta kiiska Ikraan, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Sidoo kale Maxamed Mursal ayaa wada dhaqdhaqaaqyo golihii shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday lagu soo noolaynayo si loo carqaladeeyo dadaalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, laguna hor istaaga cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Mursal ayaa Khamiistii ka hor yimid dhaarintii wasiirka cusub ee amniga, taasoo uu horey u diiday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxayna marag madoonto cad u noqonaysaa in Mursal uu mar kale dhinaca saaray saaxiibkiisa Farmaajo. Mursal ayaa ku doodaya in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hordhaariyo golaha shacabka, wuxuuna shaki geliyaa awoodaha ra'iisul wasaaraha ee xilliga kala guurka ah. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuula socodsiinayaa in golaha shacbiga soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoon wax ansixina laga codsanin golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 69aad iyo qodobka 100aad faqradiisa C ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo xusid mudan inaan dalku ku jirin firaaq baarlamaani ah, si waafaqsan sharci lambar 30 ee xeerinayo in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga oo wata awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ay xilka sii haynayaan inta baarlamaan kale laga soo dooranayo. Maxamed Mursal ayaa hore ugu fashilmay hirgelinta qorshayaasha Farmaajo, kuwaasoo qaarkooda halis u geliyay dalka colaado sokeeye, kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii labada sana ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa weli ka soconaya dadaallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Dadaaladan waxaa wada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo xalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan la yeelanaya labada mas-uul. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa kulankii ugu horeeyey oo saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aanan wax natiijo ah oo la taaban karo aysan ka soo bixin kulankaasi kadib saacado ay wada hadlayeen. Ilaa waradi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu.
Uu weli mowqifkiisa iyo go'aamadiisii hore ku adkaysanayo, maadaama uu mas-uul ka yahay amniga iyo siyaasadda dalka, sababtuna ay tahay in Farmaajo sharciyadii ay ka dhacday. Qodobada Rooble uu ku adkaysanayo ee uu sheegay inaysan jirin meel uga tallaabo ayaa waxaa ka mid ah shaqo kacayrintii Fahad Yaasiin, in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha NISA, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga iyo in Ikraan Tahliil kiiskeeda ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciddii uu ku caddaadaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax la marsiiyo sharciga. Dhanka kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale xalay kulan la qaatay Farmaajo, balse weli lagama hayo wax faahfaahin ah. Si kastaba, waxaa horey loo ogaa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raalli ka yahay xilka qaadista Fahad Yaasiin, balse uu doonayo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aan la baarin oo halkaasi lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay: maxaa ku qasbay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu codsado diyo bixinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo tani ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnaha ugu sareeya hay-adda NISA? Waxaana la sheegayaa in sababta ugu weyn ee Farmaajo uu kiiskan u hortaagan yahay ay tahay difaaca xubno ka mid a saraakiisha ku lugta leh kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aad u culus iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Ma cadda sababta Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaasi Soomaaliyeed ee la dulmay, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isagu taaban karta. Sidoo kale, Farmaajo ayaa diiday xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, balse waxaa suurtagal ah inuu aqbali karo in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha NISA, qodobkaasi oo la fahamsan yahay in aanu sidaasi ugu adkayn. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa inay kulmaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a kooxaha dhexdhexaadinta wada. Farmaajo ayaa ka dalbaday Qoorqoor iyo Lafta Garan inay la kulansiiyaan Rooble. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa maamulka laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda oo isku hayaan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa lagu soo waramayaa in weli uu ku adkaysanayo maamulka laamaha amniga dalka oo uu diidan yahay arrinkaasi Maxamed Xuseen Roble. Labada madaxweyne ee waawaanta wada ayaa dhankoodu sheegaya inay qabaan rajo wanaagsan oo ku saabsan soo afjaridda khilaafka labada dhinac. Wixii warar ku soo kordha, daawadayaal, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaana la sheegaya haatan in Farmaajo iyo sidoo kale Rooble khilaafkooda saacadaha soo socda gebi ahaanba lasoo gabagabeyn doono, inkastoo ay jiraan qodobo qaar oo isku khilaafsan yihiin ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo weli aaminsan inuu dalkan hogaamiye isagu ka yahay, balse sharciyadu ay ka dhacday.